Waxna cadha hadli mayne, dee kursiga waana laga helay, midhmidhkii ugu dambeeyey Faadime Aadan lahayd soo daata.
Ninka laanta wax ka cuna, xoolaheeda taabta, danyarta ku tacadiya, Hindiyuunbaa lagu arkaa.
Waxaan leeyahay habaryartay, tuhunkuma fiicna, macalcunana wuu soo bixi doonaa.
Laakiin dee iminka sidaad Faadimo ay kabaa u gashatay, adigii qaar lamidi midhmidhkii halkii hoosaa lasii maraya, ha ku sii soconin oo un xogayaashu ay idinku dambeeyaan waxaad soo eridaan.
Masallahanaad ka ciyaarteen kooxdii hore, kooxda maantuna usoo bebleedahayna laga bilaabo maanta hudheelada Hargeysa iyo magaaladan dhexdeeda aad suudhka ku xidhanaysaan maaha halka laydiin magacaabay.
Dadkuna Somaliland bay wada dhashaanay, inta dikraytada ku magacaaban hadduu sharcigu eriyo, inta hoose ha la iska daayaan idin leeyahay.
Inamada maanta ka tagay waxaan leeyahay, wixii aad qaadateen waa wax weyn, Ilaahayna idula horstegi doontaan.
War waxba ha noo qarinina wixii aanu cunnay, Faadimo Aadanna waxba ha ka qarinina.
Kollay waa la isu soo noqon wixii nool adduunyada.
Kan iminka siyaasadda ka fahmay, markii hore aniga laftigeygu maan fahamsanay. Nin walbaba hadalkii aad tidhi meel buu kuugu qorayay, waxaad ereetayna meel bay ku yaalaan. Markaa ha la isdhowra, meel la kala tegi maaye. Kadinka horea laysu sii taagay, wuxuu 4 sano amba waa 5 sano. Markaa kadinkaa Faaduma laysu sii taagaye, haddaadna soo daadisay waanu qaadanay midhmidhkii u dambeeyey.
Kollay waa la isu soo noqon wixii nool adduunyada. 5 sano baa la kala maqnaadaa.
Salaamaya dhammaantiin, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, madaxda Faraweyne halkan isku bedeleysa, haweenweynaha, bahda saxaafadda, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo waayeelka halkan kasoo qeyb galay dhammaantiin, maamulkii hore iyo maamulka dambe, taliyaha ciidanka, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley hadalkaygu anigu wuu gaaban yahay. Iminkaan soo galay, iminkana waxaan jecelay inaan baxo. Maamulkii hore Faraweyne sii sagooti mayno, waa iska reer Faraweyne oo reer Faraweyne meel lama wada tagaan. Halkii yarayd baan maxaafid iyo macaarid ba halkii baanu iseriyanayna aan isku haysanaaye. Waxaan idin leeyahay insha Allahu khayr baan idin rajaynayaa. Xilkuna waa meerto, waxba calahad waxna cadhahadli mayne. Dee kursiga waana laga helay, midhmidhkii ugu dambeeyey Faadime Aadan lahayd soo daata ayuunbaa soo daatay. Marka waa kadinka horea laysu sii taagay, wuxuu 4 sano amba waa 5 sano. Markaa kadinkaa Faadima laysu sii taagaye, haddaadna soo daadisay waanu qaadanay midhmidhkii u dambeeyey. Markii hore waxaan islahaa dadka digraytada ku magacaaban mooyaane dadka hoose way iska joogayaani. Laakiin dee iminka sidaad Faadimo ay kabaa u gashatay, adigii qaar lamidi midhmidhkii halkii hoosaa lasii maraya, ha ku sii soconin oo un xogayaashu ay idinku dambeeyaan waxaad soo eridaan. Maamulka cusubna waa soo dhaweynaya. Kolley anigu gabadh kumiyaa baan hoo dadka siyaasadda ay dee Faadimiyo kooxdan aada isaga soo horjeedaan baan ahay, laakiin qarankaa ka weyn xusbiyada. Waxaan iminka go-aansaday inaan qaranka taageero haddii laa yidhaahdo. Marka weli oo aan isagana aad iyo aad isaga soo horjeednay, haddaan asxaab ahayn oon shaaha wada cabi jirnay. Dadku weli oo meel ma wada tagaan, laakiin hadalka xumi meel fog ayuu ku dhacaa, hadalka wanaagsanna meel dhow buu taagay. Mar haddaanay laantu meel kale tegayno, maalinba xusbeelayo, inaa xoogaa la isyar dhowraano way fiicanta. Waa experienkan iminka siyaasadda ka fahmay, markii hore aniga laftigeygu maan fahamsanay. Nin walbaba hadalkii aad tidhi meel buu kuugu qorayay, waxaad ereetayna meel bay ku yaalaan. Markaa ha la isdhowra, meel la kala tegi maaye. Qaranka Somalilandna guul baan u rajaynayaa. Faadumay, docadocay badan iyo jugjug badanna way jirtaayo, waxoogaa inay adkaysi yartiina oo idinka muuqataa. Inkastoo aada noo dhaliilaysaan, iminka idinkoo sanad joogayna idinkaa naga dhaliilo badan. Waxaan idin leeyahay qaranka dhowra. Anigu qaranka waan jecelo, ku dheeraan maayo. Somaliland ha jirto oo ha joogto, insha Allah guul baynu u rajaynaynaa. Intaasu baynu isdaba wareegaynaa. Markaa hadallada xumee media la isku marinaya iyo waxyaabaha aan ka go-aynin la iska ilaaliyo, meel la kala tegi maaye. Dadkuna Somaliland bay wada dhashaanay, inta dikraytada ku magacaaban hadduu sharcigu eriyo, inta hoose ha la iska daayaan idin leeyahay.
Waxaan halkan u ducaynayaa inamada xilka laga wareejinayo, waxaan soo dhawaynayaa inamada xilka loo dhiibayo. Horta meeshan waxbaa yaalla, waxa yaalla lama taabanayo, waxa yaalla waa qabyaalad. Kol haddaan kii horena waxba la weydiinay, ka yimidayna aan la odhanaynin, lagu tirtirsiyayn wuxuu ummadda u qabanayo, horta meeshaa qalad baa ku jira. Somaliland inamada maanta Faraweyne, horta annaga wixii naga horreeyey dee horta madaxweyne ka soo jeeda ayaa haystay dalka. Waxaa wadda la dhagax dhigay ee go'da laga riday ee ood weyne laga riday, dee waddadaasoo keliya inaynu samaysanaa, dee nina inagumu caayeen, nina inagumu ceebeeyeen. Faraweyne waa ayaan daran. Ciddii timaada ee kastaaba dee horta way ka tagtaa unu xilka waa laga wareejiyaa.
Lalama xisaabtamo, taana waxa keenaya qabaayilka. Mar haddaynaan qofkii aynu keennay la xisaabtamayn ama aanay dowladdu la xisaabtamayn, waa mushkilad inteeda leeg. Kaan maanta u wareejinayaa amba tuug baan ahee tuugga iiga wareeji weeyaan. Maxaa meesha laga qabtay ama maxaa laygu wareejinayaa ee dhibaato yaalla, muxuu ka igaga tegayaa? Midna ma odhanayo. Hore iigu wareeji buu odhanayaa, amba waan ku cararayaa ee adna ka sii carar. Horta Somaliland waxaa xaqa u kala qaada allihii daayin ahaa. Waxa meesha taalla odhadka Somaliland, dowladdan iminka ku jira nin baa faanayoo lahaa waan xisaabinayaa dadka oo maxay, anuu naag cidi joojisa ma ihi. Odhodka inoo yaalla ee Ilaahay inoo sameeyey waa Hindiya. Ninka laanta wax ka cuna, xoolaheeda taabta, danyarta ku tacadiya, Hindiyuunbaa lagu arkaa. Odhod kalaynu leenahay oo Somaliland meelu soo taagani anigu ma jiraan qabaa. Dadka waxaan leeyahay, Faraweyne ummadda aanu maanta geynay, hore dadka haddii looga aamusi jiray, mar haddii maanta laygu salaynayo anigoo Cabdalla Siciida, dowladda maanta timida inaan Faraweyne dadka rogay kow ka ahay, anuu raggaan keenay waan la xisaabtamaya. Waxay u qabteen 42 tuulo ka badan ayaa gobol ayaa hor hoos yimaada degmada. 42-kaa tuulo dhibta ay qabaan ama waxa hoos yaalla, nin shaqaysanaya unbaa u yimaada. Inamada maanta ka tagay waxaan leeyahay, wixii aad qaadateen waa wax weyn, Ilaahayna idula hor istegi doontaan. Kuwaa maanta yimidayna ammaan uma jeedinaya anuu. Waxaan leeyahay degmada laydiin magacaabay waxa yaalliya waxa ka jiraba waa laogiyey. Waxa wallaahi inaydaan ku nabadgelayno, waan idin daba soconayaa. Aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa ummadayda sharafta leh ee karaamada leh. Wasiirkaygii hore Cabdilaahi baan salaamayaa, waxaan salaamayaa Cabdixakiin Siciid Bustaale, waxaan salaamayaa cid kastoo magacaygii muuqaygaba garanaysa. Waxaan idin leeyahay ummaddu waxay wax ku tahay. Anigu maalintii dhoweyd ee xisbiga Waddani la furayay xarunta guud, gabadha keliya hadalka la siiyey baan ahaa. Haddii la siiyey waan ka hadlay. Madaxweynahana waxaan ku idhi, ninba nin buu go' ku sitay, reerka Faraweyne ninbay go' ku siteen, waanu ka soo jeeday. Anna adaan go' kugu sitay oo Faraweyne anaa ka soo jeeda. Inta aad degmo tagtay ama aad wuxu dhigtay, anuu meeshaydii weli maa tegin. Sanadku markuu dhammaado, Cabdiraxmaanow, aniyo Faraweyne way isdaba soconnaa iyo adigu. Marxaba baanu ninkaa isku ognahay. Ilmaadeerayaal oo ilmaadeerayaal, qofkii muxuu qabtay kaa maanta tegaya dad baa sii ammaanayo, wuxuu noo qabtay, wuxuu noo qabtay noo sheega dee oo no tusa. Kan maanta aan keenayna anuu waanu sheegay. Inankaa guddoomiyaha ah Yuusuf Maxamed Xareed baa dhalay oo reeraan xoog u garanayo ah. Dadku waxay igu dhahaan, dadka maxaa ku baray? Anuu CV-ga laantaan haystaa. Qof aanan qabiilkiisa ahayn ama aanan magaciisa ahayn ama aanan garanaynin, qofka marka dadkooda loo kala sheego waa mushkilad inteeda leeg. Ummadayda waan kala aqaanaa. Farxaanow, wixii xaq ay u lahayd Faraweyne u doon. Magaalada Hargeysa gudaheedana laydinkuma arki karo. Masallahanaad ka ciyaarteen kooxdii hore, kooxda maantuna usoo bebleedahayna, laga bilaabo maanta hudheelada Hargeysa iyo magaaladan dhexdeeda aad suudhka ku xidhanaysaan maaha halka laydiin magacaabay. Faraweynaa laydiin magacaabay, iyadaa u hoyanaysaan, iyadaa ka dhex muuqanaysaan, iyadaa xaqeeda wasaarad kasta uga doonaysaan. Halka idinku soo adkaatana waa tan bildowsartiinii. Anigaa idiin nool. Aad baan idiin salaamayaa saa u dhantihiin magaciin iyo muuqabaanalaada.
Maanta kolley xilkaan wareejinaynaa, wakhtiga wayduna yar siinaysaa. Anigu waxaan saddex qodob baan kusoo gaabin doonaa: muddadii aan tegay wixii ii qabsoomay iyo waxaan ii qabsoomin iyo dardaaran. Muddadii anigu aan tegey ee lay magacaabay oo bishii Abril 2022-ka ahayd, waxaa taalay baahi fara badan degmada Faraweyne. Waxaan ugu horreysiinay oo noo qabsoomay shaqaalaha xarunta degmada Faraweyne oo mushaharkoodu aada u hooseeyey in 100% aanu kordhino. Waxaa kale oo aanu ku xigsiinay qalabaynta xarunta degmada Faraweyne oo dhan kasta leh. Waxaa kale oo aanu samaynay kormeer dhammaan tuulooyinka degmada Faraweyneah. Waxaa halkaa iiga soo baxay, haddaan ahay xogiyihii degmada Faraweyne, in dhammaan tuulooyinka degmada Faraweyne ayna lahayn meheraduhu liisan ganacsi. Waxaa maanta aan ku wareejinaya xogayaha Aan maanta walaalkay aan ku wareejinayaa, wuxuu la wareegi doonaa dhammaan tuulooyinka Faraweyne waxaa meherad ku taalla oo meherad kasta ay leedahay liisan ganacsi. Dhinaca kale, waxaanu ku soo kordhinay muddadii aanu joognay degmada Faraweyne saddex gaadiidaanu ku soo kordhinay oo maanta uu la wareegi doonaa. Maalintii anigu aan degmada tegey, waxaan ugu tegey gaadhigii guddoomiyuhu lahaayoo fadhiya ayaan ugu tagnay. Maantana waxay leedahay degmada Faraweyne guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo gaadiid kale oo fara badan oo maanta midkoona aadnu fadhiyin, maxaan ku dhahdaayey, dhammaantoodna ay wada shaqaynayaan. Waxaa kale oo aanu la dagaalanay dhammaan mukhaadaraadka, maadaama ay ku taalo degmadu xuduud. Waxaa kaloo aanu samaynay inaanu xil weyn iska saarno kontrabaanka iyo daraagiska. Waxaa kale oo noo qabsoomay muddadii aanu joognay in aanu xidhiidh dhow la samaynay degmada aanu jaarka nahay ee Etoobiya, Xarshin. Maamulkeeda si joogta aanu shiraynay, xidhiidh dhowna waanu lahayn. Waxaanan ku dardaarayaa maamulka cusub in ay degmooyinka ay jaarka yihiin, kuwa Somaliland iyo kuwa Itoobiyaba, inay si dhow ula shaqeeyaan. Wax badan baa markaa u qosoomaya. Waxaa kaloo noo dheeraa magaalo ganacsiyeedka Harta Sheekha oo iyagana aanu xidhiidh dhow la lahayn. Ilaahay idankiina waxaan rajaynayaa imanka jimcihii dhoweyd waxaanu ballansanayn guddoomiyaha Harta Sheekha sidii aanu iskugu xidhnayn Faraweyne iyo magaalo ganacsiyeedka Harta Sheekha. Waxaanan kula dardaarmaya maamulka cusub waxaan kula dardaarmayaa in ay halkii xidhiidhkii ay ka sii wadaan oo isku xidhnaadaan degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ay jaarka yihiin iyo kuwa Itoobiyaba. Waxaa kale oo noo suurto galay in aanu hagaajinno oo aanu dabarno nidaamka sharciga ee degmada u yaalla ee lagula dhaqmayo dowladda dhexe iyo wasaaradda dowladda hooseba. Muddadii aan joogay waxaan halkan ku caddaynayaa in aanu nidaamka sharciga ee ama xisaabaadka ama maaliyadda inaanu si fiican u waafajinnay. Baadhitaankii ugu dambeeyey ee bishii shanaad ee 2025-ka nalagu siiyey, riboodkii uu hantidhowrkuna siiyey, in aanu ka reebanahay musuq maasuq iyo madmadow toona. Taasina waa waxqabada noo qabsamay. Waxaa kaloo aanu ku guulaysanay in aanu xarunta degmada ka samayno. Degmadu ma laha si ay u ballaadhato ama ay u weynaato. Waxaanu muddooyinkii ugu dambeeyey imika waxaanu samaynay in aanu townplan-kii magaalada aanu bilowno oo ay maanta maamulka cusub ay la wareegi doonaan, in cagaftiuna hadhsantayna shaqadeedii ay diyaar tahay. Waxaa kale oo noo suurto galay in aanu muddadii aanu joognay Ilaahay noo suurtogeliyey waddada Farweyne ee halbowlaha ah ee Hargeysiya isku xidha in aanu 28 kilomitir aanu soo bannaynay oo ay nagala qayb qaateen shicibka dadweynaha ee xarunta yaalla, taasi oo aanu keennay inay ummaddu wax qabsan karayso. Waxaa kaloo oon halkan ka sheegayaa xaggii muddadii aanu joognay degmada Farweyne waxaanu ku soo kordhinay in sideed qof oo deegaanka inaanu shaqaalaysiino. Xagga waxbarashada waxaa noo qabsoomay inaanu dayac tirno iskuulka, inaanu gunayno iskuulka xarunta degmada Farweyne macallin, inaanu dayactirkiina uu socdo iskuulkii dabayshu ay ka qaaday lafta Farweyne. Xagga caafimaadka waxaa noo dhismay intii aanu joognay waxyaabo fara badan. Waxaa ugu muhiimsanaa MCH-ka Bederamaan oo bilow ilaa dhammaad anugu goobjoog aanu ahaa xilligii xukuumaddii Kulmiye ay joogtay. Waxa aanu annaguna haddaan nahay maamulkii degmada aanu shaqaalaysiin oonu gunaynay waashmaanka xaruntaasi jooga oo ilaa maanta ay gacanta ku hayso, nu ku wareejin doono maamulka cusub. Dhinaca biyaha waxaa noo suurto galay dhaamam waaweyn, ka Waddo Makaahiil, ka Magaalo Muumin. Waxaa kale oo aanu dayac tirnay dhaamka ugu weyn ee Mataanaha la yidhaahdo, isna waxaanu dhignay balastarkii. Waaya, halkaasi waa waxqabadkii Ilaahay noo suurtogeliyey dhan kasta, iyadoo hay-addii, maxaan ku dhahday, wasaaradihii ay khusaysay ay nagala shaqaynayeen. Caqabadaha deg degee loo baahanyay maamulka cusub ee nagala wareegayay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland imika waddanka gacanta ku haysa, waxaa halkaa aan iyaga kusoo gunaanadaya waxyaabaha deg dega imika loo baahan yahay in wax laga qabto dhaamka, maadaamo aynu abaar adag aynu ku jirno.
Waxaa jira dhaamka Mataanuhu, qarbadkii baa yaalla, biyihii baa ku jira, waxii biyaha lagaga soo saarayay wuu ka maqan yahay. Waa in si degdega maamulka degmada iyo dowladdu waxay ka qabataa. Waxaa ka mid a riigga riiggii wadda beri soo fadhiya, waxaa ka mid a waddada Faraweyne. Saddexda ugu muhiimsanayna anugu ku dardaarmaya in wax laga qabto. Kolley baahida degmada Faraweyne way fara badan tahay. Maalintii anugu aan degmada la wareegay, waxaan la wareegay deyn 1 milyan iyo dheeraad ka badan. Muddadii aan joogay deyntii waanu bixinay. Maanta maamulka cusub een ku wareejinayo wax deyn ah oo aanu ku wareejinana ma jirto, kharashaadkaa taagan mooyaan. Waxaan anigu markaa kusoo koobaya, bini aadanku kolley tuunku wuu iska fara badan yahay. Habareertay Faadimo Aadan halkan waxay ka sheegtay qoladii hore maamulkee joogay inay wax badan, maxaan ku dhahday, ay isdaba mariyeen. Waxaan leeyahay habaryartay, tuhunku ma fiicna, macalcunana wuu soo bixi doona. Waxaa kaloona halkan waliba baaq dheer uga diraya maamulka cusubee aanu ku wareejinayna: war waxba ha noo qarinina wixii aanu cunnay, Faadimo Aadanna waxba ha ka qarinina. Waxaan kaga baxaya, aad baad u mahadsantihiin. Si niyad leh oo sharaf leh ayaanu ku wareejinaynaa.
Seven Store isagaan ku saarayn oo kula saayirayo sixirkiisu kululayn ee orod Seven Store gaadh. Waa siduu ku leeyahay mulkiilaha Seven Store oo siiqad suugaamaysan macmiishiisa kula hadlay.
Ku soo dhowaada Seven Store oo uga barateen adeegyo fiican, iminkana adeegyada uga barateen idiinsi labalaabaya, oo qof kasta si delivery ugu geynaya meel kasta iyo mar kasta uu joogo, taasoo heegan mar kastaba idin yihiin shaqaale firfircoon iyo adeeg hufan. Isagaan ku saarayno kula saayirayo samcad iyo karaamo laha, sixirkiisu kululayn ee ord Seven Store gaadh.
Seven Store, saaxiibka danyarta iyo saaciidaha macmiilkiisa. Seven Store waxa aad ka helaysaa nooc kasta oo ah adeegga xaafaddaada oo ay qayb ka yihiin raashinka iyo bagaashku, dhammaan baahiyaha faamligaaga oo jumlad iyo tafaariikha. Haddaba Seven Store waxa uu ku yaallaa waddada 150-ka, khaasatan agagaarka istaankii hore ee basaska Jigjiga Yar. Waxaanu dhanka galbeed ka saaran yahay dhismaha jaamacadda Armis, gaar ahaan kambaska Freshka ee ku jeeda waddada 150-ka. Hore u gaadh Seven Store. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.